Haddaad ubad Ilaahay ubad ha idin siiye, haddii ubad aa weydaan, lacalahu khayr dhaha. Khayr inay ku jirtaa laga yaabaa, khayr inay taha laga yaabaa. Taasina waa mid. Midda kale, Masaray ka dhacday. Nin waa laba, weliba labada Masar ka dhacday. Nin baa duuliye ahaa, adduunku wareegay, nolol fiican uu isaga jiray, 50 iyo xoogoo sanna wuu jiraa, ilmihiisii, reerkiisii, adduunyadao dhan mushaaxa, maa sha Allah. Laakiin waayo oo qoladan Akhwaan Muslimiinta xoogoo lala dagaalaya ayaa adigu ninkii waxaa jeebkiisii laga helay wadaad sawirkii oo la raadinayo oo akhwaanka. Waa la qabtay. Waxaa la o adi dowladda u shaqeysaa, askariya, teeda kale waana pilot tahay, haddana wadaadada ku xiran tahay, soo maaha? Waru kuma xirin, war wallahi kuma xirin. Obababab, lawyer qabso, waa dad u yeer, linki raadi, xiriir raadi si lagaaga maslax did. Waxaa la yidhi shaqadii waa laga gooyey, pilotnimadii waa laga joojiyey, accountigiisii waa la xiray, ilmihiisii asaga waa laga xarimay, xorriyaddiisiyaa la qaaday, xabisna waa la geeyey. Intee la isugu daray? Intee la isugu daray? In badan ninkii laakiin waa samri waayey, wuu samri waayey. Muxuu sameeyey marka? Derbi madaxa ku garaac, qayli, calaacal, dad hala raadiyo, hebelow, loo yar, wixii waxba. Maxaa ku dhacay marka? 9 sana ayaa waxaa loo geliyey madaxa. 9 sano u xirnaa oo uu qaylinaya sagaalka sanaba. Bimacnaa waa boqorkii oo kaleo wuu ku samri waayey inay khayr u tahay xiritaankan iyo shaqada laga qaaday, xorriyadda laga qaaday, reerka laga fogeeyey. Wuu garan waayey in la imtixaamayana wuu garan waayey. Maxaa yeelay nin reer wuxuu ahaa, reere adduunyuu ahaa. Laakiin eeg, Ilaahay baa khayr la maagay. 9 sano kadib uu soo baxay, isagii baa sheekaynaya. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: 9kii sane ee xabiska aan ku jiray oo wax walbaa la-aan waayo layga xarimay, waxay iiga khayr badneed 51 sano ka horeeyey oo aan xor ahaa, ilmahaygii la joogay, shaqadaydii haayey, adduunka mushaaxayey. Way iiga khayr badneed tahay. Maxaa khayr badnaa? 9kii sane xabiska aan ku jiray. Hadalkaas bal fiiriya. Ya 9 sano aan xirnaa oo aan dhibanaa ayaa waxay iiga khayr badnaatay 51 sano oo aan xor ahaa. Warkaas ma saxan yahay? Ya mu'minku waa u saxan yahay, soo maaha? Kan kale laakiin uma saxna. Okay, nooga sheekee baa layidhi. Wuxuu yihi: 51kii sane ee hore ee aan u malaynayay inaan khayr ku jiro, farxad ku jiro, adduunka aan socday, reerkayga la joogay, wuxuu yidhi waxaan ahaa mayd socda, mayd socdaan ahaa, sababtoo ah Ilaahay baan ka fogaa, Qur'aankiisii, diintiisii baan ka fogaa, adduunyaa i raratay, adduunyaa u shaqaynaya 51 sano. Mar Ilaahayba wakti waa un la'aa, salaad wakti waa un la'aa, reerkayga xataa inta badan waa maqnaa, safaraan jiray, lacag ururis, shaqo, dad kalan ku dhex jiray. Laakiin kow iyo lixda 9kii sane ee aan ku jiray xabiska, wuxuu yidhi, meel walba intii laiga soo xirxiray waxaan faaruq u noqday ya Ilaahay i abuuray. Si fiican baan ugu xirmay, kitaabo wadaaddo ka akrinayaan aan la fariistay, waa ku khasbanahay, soo maaha? Ilahay marka in yar in yar buu Ilaahay waa lii xanibi, waa lii fariisiiyey. Kadibna wuxuu yidhi lixdii kitaab sunantii ayaan xifdiyey buu yihi, Bukhaari iyo Muslim, kitaabadii sunanta waa xifdiyey. Qur'aankiina kor ayaan ka qaybay buu yihi, oo maanta qur'aankii bisinka Faatixa ilaa iyo Brabina kor baan ka hayaa. Qur-aankii markii ii horeeyey markaan xifdiyey baa haddana kitaabadii sunanta xifdiyey. Ya ha umaato sita mar allaala markaan xifdiyey, wallaahi wuxuu yidhi salaad aan 9kan sano ka hor salaadihii aan tukan jiray weligay ma dareemin macaankeeda. Khushuuci khuduucna ha sheegin, isku dardarso, Allahu akbar, safra ahay, waa un socon jira, macaan iyo khushuuc midna ma jiro. Laakiin 9kan sana Allahu waa u xiisaa uu yihi salaada, kitaabka waa u xiisaa. Allahu akbar markaan dhahaa adduunya o dhan waa ilaawaa, markaasaan oohin bilaabaa buu yihi.
Kelmad walba oo aan akhrinayo waa la socdaa buu yidhi. Aad iyo aad wallaahi waxaan dareemay buu yidhi 51kii sane ee sagaalkan ka horreeyey in aan ahaa meyd nool oo socda inaan ahaa. Waa noolaaday buu yidhi. Sagaalkan sane xabiskii baan ku noolaaday, imtixaankii lay marinayaan ku noolaaday, waa noolaaday. War ninkan maxaa nooleeyey? Iimaankii baa nooleeyey, sabirkii baa nooleeyey, kitaabkii baa nooleeyey, Ilaah ku xirnaanshihii baa nooleeyey. Meeshaas maxaad ka fahmaysaan? Ninkan haddii hadda la yidhaahda war ma lagugu celiyaa xabiska mise shaqa, wuxuu leeyahay xabiskayga ii fiican, maxaa yeelay macaankii baa yaalla. Ya marka waxaad ogaanaysaan kitaabka Qur'aanka wuu ku noolaynayaa, ilmaha wuu noolaynayaa, noloshaaduu noolaynayaa, gurigaaguu noolaynayaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan wuxuu ku tusayaa, kugu hanuuninayaa marka aad akhrisatid, baratid, saaxiib la noqotid, wehel ka dhigatid, lilatii hiya aqwam, midda wanaagsan waa noloshaadoo dhan. Waxa kuu wanaagsan isagaa ku tusaaya. Haddaad shaqo qabanaysid, shaqada aad qabanaysid isagaa kuu fududaynaya. Wuxuu ku leeyahay taas waa xaaraan, taas waa dulmi, taas Ilaahay raalli kama aha, midaana wanaagsan. Isagaasaa Ilaahay kuugu hanuuninaya. Guur yaan guursadaa? Ma hebel hebel hebel? Maya, isagaa ku tusaaya Qur'aanka lilatii hiya aqwam. Ilaah kugu fud. Ahlullaahi ma tahay? Ma ku xiran tahay Ilaahay kitaabkiisa? Ma ku xiran tahay? U daa arrimahoo dhan isaga, lilatii hiya aqwam. Tarbiyadda ilmahaaga, magaaladaad degaysid, isaa u noolaanaysid, iyo intaad la xiriiraysid, ina waxaagoo dhan, jiif iyo joogaaga, waxa ku wanaagsan Qur'aankaa ku tusaaya. Allah yaa heli kara? Ilahi aan kugu dhaarshay. Laakiin waa innagaa nalaga laayahay. Waxaa nalaga laayahay markay dhibaatana qabsato lacalahu khayr. Haddii xoogo shilimaad la heran waa la fookanaynayaa, waa la ordaya, waa la baashaalaya. Haddii xoogo nalaga qabto, imtixaan uu yimaadana, waa la murgayaa, sheekhow iisoo ducee, waa la fikirayaa. Meel noo roon ma ina alinsaana khuliqa idaa masahu sharu wa idaa masahu lkhayru manuucan. Meel u roon male insaanka. Laakiin insaankaas ma taqaanaan, ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu lkhayru manuucan. Kan aanan sugnayn ee aan balansaha lahayn ee aan dheelitirnayn ee marba derbiga ku garaacay, kaas ma taqaanaan? Waa midka kuwii hadda aan ka soo sheekeynayn oo kale, waa kuwa aanan uurkooda iimaan Ilaahay ku sugin. Insaan oo dhan maaha, insaan oo dhan ma aha. Maxaa yeelay insaankan Ilaah rasuulku sheegaye uu leeyahay waxaan la yaabay ninka mu'minka ah ma aha kaas. Mu'minka walaac ma qabo, welwel ma qabo, noloshiisa oo dhan mu'minka waa maxay? Waa sugan tahay. Hadduu xanuunsan yahay waa faraxsan yahay, haddii uu baagaajaysan yahay waa faraxsan yahay, haddii uu maaragtayey barwaaqo ku jiro waa faraxsan yahay. Lama kala garto ya khayr iyo shar. Mu'minka wuxuu ku jira mar walba waa faraxsan yahay, uurkiisa waa kaa, madaxiisana waa sareeyaa. Waa sida loo baahan yahay. Ha dabeel ma ruuxi karta ninka mu'minka. Maxaa yeelay rasuulka aayaddii xadiiska maxay ahayd? Ninka mu'minka ah ee muslimka ah ee Ilaahay iimaanka uu ku sugay, dhiiggiisa Ilaahay wuu kala weyn yahay adduunyadoo dhan oo la rogo, toddobada cer iyo toddobada dhul oo la rogo, dhiiggiisaa ka weyn. Haddii Ilaahay laisu dooriyo ninkan muslimka ee mu'minka ah ha la dilo, gardarra ha lagu dilo, ama toddobada ceer iyo toddobada dhul hala baabi'iyo, Ilaahay tuu yeeli lahaa? Ha adduunyadoo dhan in la baabi'iyo, ninkan la badbaadiyo. Waa culus tahay sheekh. Islaamnimadaa ku cuslaysay, iimaankaa ku cusleeyey. Stress ma yaqaano qofka mu'minka ah. Waxaan la yaabaa hooyooyin Yurub ka imanaya oo dhahaya, sheekhow gabadhaydii stress ayaa ku dhacay, ma depression dhe, astakfirullah, depression baa ku dhacay. Depression ha oo su ugu dhacay, maxaa daaray? Wallaahi waa un way isla hadashayo xoogaha odagii iyo aniga intaan isku yara xumaanay baan adig dhib isla soo marnayo, wixii bay arkayso, shaqo la'aan baa jirto, kana kanaa jiro, wixii bay ku qanci weydo, way koray saaran tahay, dabaqa saray saaran tahoo Raashinka meeshaa loogu geeyaa. 3 bilood reerka ismaba aanay arkin, meesha un bay ku jirtaa. Iridaa loo dhigaa, waa laga soo qaadaa, sida qof xabis ku jira. Dadka oo dhan lama hadasho, kii kale lama laha, shib afkay xiratay. Sheekh, waa maxaan sameynaa? Depression ha. Ani cudurkaas marka waa aqaan. Cudurkaas iimaan la-aantaa keenta. Stresska wallaahi iimaan la-aan baa keena. Wallaahi wadaad dambe ha weydiinina. Xataa kii idin dhahaa xoogo ha uu isla hadlo, reerkii baa saas ka noqdo, imtixaankii baa u gooyo, kan uu ku dhaco, shaqo la-aan baa dhacdo, wa wallaahi inaanay cudur keenin. Dhib walboo kugu dhaca, af iyo adin wixii ku gaaraa, wallaahi inaanay jirkaaga saameyn ku yeelanayn, mu'minna inaanay saameyn u lahayn. War ma wadaadaan rumaysanaa mise xadiiskii rasuulka iyo aayaddii Ilaahay baan rumaysanaa? Stress ma yaqaana mu'min, depression ma yaqaana mu'min. Iimaan la-aan baa keenta. Maxaa yeelay waad dhali weyday, gabar yahay, horta guur baad weyday, 40 sanaad gaartay, nin baa Ilaahay kuu sahlo, haddana waabaad dhali weydayba. Qaarkood waa waalanayaan, soo maha? Qaar cuduri balaayo qaadayan. Laakiin gabadha mu'minadda maxay leedahay? Alxamdu lilah, Ilaahay baa ii qadaray. War sow muusan dhihin qaar caqiimaan ka dhignaa, qaar wiilalaan siinaa, qaar gabdhaan siinaa, qaar waa isugu darnaa, qaarna caqiim baan ka dhignaa? Soo wax qoran ma aha? Soo xadiis kaloo saxiix haddana muusan dhihin wixii ku gefaa kuguma dhaceen, wixii kugu dhacna kuma gefeen? Qalinkii wax lagu qoray iyo buuggii waa angegeen, waraaqii waa la kol yeeray, qalinkii wax lagu qorayna waa angegay, dibna looma qoray, soo ma ahayn? Yaa ku keenaya marka? Ii sheeg, ubad ma jirto. Depressionka waa iimaan la-aan waay iyo qanaaca la-aan, raalli ahaansha la-aan, inay gabadhu ama wiilku ku raalli ahaan waayo. Maxay ha wixii Ilaahay u qoray. Laakiin wixii Ilaahay ku qoray rasuulkaa noo sheegay. Waan la yaabay buu yihi, waxaan la yaabay xaaladda ninka mu'minka ah. Hey, xaalkiisoo dhan waa khayr. Eg, xaalkiisoo dhan waa khayr. Qofna xaalkiisu khayr ma noqdo aan mu'min ahayn. Xaalad walba hadday khayr kuu tahay, khayr maa depression keena? Khayr ma stress keena? Khayrkuu sii fasiray waa ka caadada ninka mu'minka ah. Ninka mu'minka ah haddii khayr Ilaahay siiyo, wanaagii, farxadii, barwaaqii, ubadii, barbaraare, amni, wuu ku shukriyaa, khayr bay usii noqotaa. Haddii fakri iyo imtixaan iyo reer isdagaalay iyo hooyo dhimatay iyo walaal dhintay iyo xaaladaadoo ku raali ahaan weysay, guur la-aan, ninka kugu xumaado, ubadkii caas kugu noqdo, lagu xiro, balaayo dhan isugu daro, mu'minka hadday ku dhacdana stress maa ku dhaca? Depression maa ku dhaca? Ma quustaa? Wuu ku sabraa, kadibna khayr bay u noqotaa. Soo hadal rasuul ma aha? Xadiis saxiixa, muttafaqun calayh. Muminka marka waa kaasa, khayrkaasuu qabaa. Allina muxuu leeyay? Wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharu lakum, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Markaad intaas qabsatid, ruknigii lixaad min arkaan aliimaanna muxuu ahaa? An tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Iimaanka see loo rumeeyaa? Ma lixdaa la xifdinaa? Ya waa maya. An tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Maya, xifdintaas maaha. Hee, waa inaad ku qanacdaa hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii uu yahay wanaagna aad ku shukrisaa, khayr kuu noqotaa. Haddii uu yahay balaayo iyo sharna aad ku sabirtaa, khayray kuu noqone. Mar walba xaalka mu'minku waa khayr. Mu'minku depression iyo stress ma yaqaana. Islaan dambe iyo wadaad dambena ha ka dhegaysanina. Stressku waa jiraa, depressionku waa jiraa, waa jiraa, laakiin mu'min kuma dhaco. Ani ma diidani inuu jiro, laakiin mu'min kuma dhaco. Mu'minka xaalkiisa mar walba waa khayr. Waa garteen, soo maha? Mu'minka farxaduu ku noolaanaa mar walba, mar walba farxad iyo baraare iyo barwaaquu ku noolaadaa ninka mu'minka. Marka arrintiinu ha noqoto, gabdhayahow, lacalahu mar walba wallahi waad caafimaadaysaan, ya waad caafimaadaysaan. Nin baa, gabar baa ilmo dhali weydaa la yidhi hadda ka hor. Way qanci weyday marka. Ilmay weyday, way fikirtay, way waalatay. Marka stresskay la waalatay, depression iyadaa isku soo jiiday, way soo jiiday. Waxaanan haynin Ilaahay ugu talagelinay keentay. Nafsadii baa ka waashay.
Hawadii iyo ibliisaa ka waaliya adduunyadii way ku dhufatay. Maxaa isu raacinaysaa adduunyo? Ma adduunya la israaciyaa? Lasma raaciyo. Markaasaa muxuu yidhi? Maxay samaysay markii waalatay? Bis isbitaal baa la geeyey. Marka meesha dadkii walwaalnaa, dhakhtarkaa marka wareegaayo maraaya, soo fiirinaya gabadhii ku qanci weyday nolosheedii hore, ilmana ku weyday ya, oo wuxuu arkay isbitaalkii ku faraxsan, aad ugu faraxsan, ilmo badanna haysato, u shanlaynaysa. Ilmahay u shanlaynaysa ma taqaanaan? Malaha dooliimaa loo keenay, ma ogi, waxbaa loo keenay oo yaryar, way safaysaa, maray ku duduubay, maantana timay u shanlayne, saasay leedahay, way u haysay. Farxad meeshii ugu dambeysay ayay faraxsan tahay. Shanla way u qabeyne, dharkay u xiree, kanay u xire, maanta dhan waxbay kala bedelee, sariiro yaryaroo wuxuu intay u samaysay, adigu wixii bay maanta dhan ku ciyaareen. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Wuu eegay, wuxuu yihi: gabadhan daawada ha laga daaya, meesheeday ku khayr badan tahay. Farxaddii ay ku weyday nolosheedii dhabta ah iyo fiyoowideedii ay ku weyday ayay inta ku heshay, buu yihi. Almuhim insaanka inuu farxad ku noolaado, soo maaha? Farxaddii intay ku heshay marka haddii xagga loo celiyo, daawadeedii intay heshay caafimaado, meeshay ka bilaabaysaa, murugay ku noolaanee. Laakiin farxaddii fiir, Ilaahay meeshuu ku siiyey, lacalahu khayr. Farxad lagu waayey nabad ayaa waxaa lagu helay waali. Meel walbuu Ilaahay farxadda kaa siin karaaya. Midna waa idin sheegaya gabdhayo, waxaad u badan tihiin gabdho yaroo maaragtay adduunka usoo kacaya, qaarkood mustaqbal raadinaya ayaa tihiin, ilmo rabo, guur rabo, ganacsi rabo, micnaha adduunya inay camiraan u baahan baa tihiin. Tala yaraa idin siinaa oo adduunyada ah. Adduunyadu waataan kasoo sheekeyneyni, naxariis male adduunyo. Haddaad u shaqaysid 60-ka sane aada nooshahay, maalinta ugu dambeysaa kuuma abaalgudaysa adduunyo. Aakhira hal maalin haddaad u shaqaysid waad helaysaa miraheeda. Adduun haddaad 100 sano u shaqaysid miraheeda ma helaysid. Kulamaa aad u sii shaqaysid oo aad xoog sii gelisid, ururisid oo aad kaydisid, way kusii bahdilay, way kusii dulaysaneen. Adduunya wax loo dadaalo maaha. Waxaa tusaale nooga ah, waa laga yaabaa, soo ma aha, qaarkiin aab hooyooyinkan sheegaa, gabdhaha yaryar ma aha, hooyooyinka qaar aabbe iyo hooyo wada nool oo cad ah soo gaaray midin ku jiraan ya, yacni hooyada iyo aabbaha oo waayeela ah oo tabartii ka dhammaatay, sariir ku urursaday, qaar soo gaaray midin ku jiraan? Ma laga yaabaa inay idinku jiraan hooyooyinkan sheegaya waaweyn ah? He, mise aabi hooyo maba noolaba, mise iyo dhalinyaro idin joogaan, mise islamaba idin soo gaarin, way kala dhinteen, cad ma gaarin, soo maaha? Okay, waxbaan rabaa inaan idin dareensiiye, raalli ahda. Ya hooyo da'wa miya? Allah way umul raacday, ilaa u nax, shahiidad waaye, shahiidad waaye. Walad miya? Tanaan ku gebagabeynaya. Firi, oday qisa yaroo dhacday waaye. Tan xooga waa iska yaraa, iska yara adduunyadun baan ku tusaa, laakiin waa iska yara fan yaro maadaya. Adduunya inaan israacinin, ayna ku naxariisanaynin inaan ka wadaa, macnaha aan idin fahamsiinaya. Ilaa iyo 100 iyo xoogoo buu jira odaga, cad waaye. Marka wuu jiifaa, maanta wax ma tari karo, raganimadiisii, orodkiisii, degdegtii, wixii dhammaatay. Musqush waa la xambaaraa, musqushaa la geynaa, haddii la geyn waayana bambara dambiila bahasha inta loo dhigaa, halkaana wixii looga dhaqaa, waa la xambaaraa sida cunug yar, waa la seexinaa. Waa fahamtay soo ma? Hooyadiina waa lamidoo 90 iyo dhowr jir waayo, way ag jiiftaa iyadana. Labadoodaba eeg, aw xoogoodii, dhalinyaradoodii aawey? Wiilashan gabdhaha isla dhudhuumanaya soomayd arkin? Haddaana soo socday leeyahay, sheekho, he, khudbasiradu ma banaan tahay? Waa la ordayaa ya.
Soo magan waa la kala keri layaa raggii dumarkii. Marka beertaas beer samee, guri dhis, xoolo keen, kursi raadi, meelahan, yani waa xoog adduunyadu waa dhisi, soo maaha? Wixii saa u wada, u wada, u wada, inta wax ka keen, inta wax ka keen, inta ka kaydi, heer waxay ku gaarsiinay inay kuu abaalgudday, iska dhaafo oo mahadsan tahay ku dhahdee, aad wixii oo dhan intay kaa soo qabato, xooggaagii yaraysa, sariir inay ku seexiso. Maxaa ka soo haraya mataqaanaa? Xooggaagii, orodkaagii, digdiglayntaadii, haddii Ilaahay naf kugu simo, cumri ku siiyo, waxaa soo haraya sheeko bes. Xoog male, wax ma qaban kartid, waa sheekayna. Maxaa dhihi mataqaanaa? Ilmaha u sheekeynaya cod yar adoo leh, markaasaa leedahay: "Hooyadiin, hooyadii waagaan sukaansanaynay, ya meel hebla isku baranay, haye, saasaan isku baranay, haye, intaasoo jeera intaan la baxa laga soo celiyay, haye, halkaasaan isku guursano, waxaan ku guursaday qaalin lo ah oo waa dee qaali ah, mogta qaalin maanta waa $1000 camal, qaalin lo ah hooyadaa ku guursaday, gurigii ugu horreeyey halkaas, ganacsigii ugu horreeyey." Waa sheeko bes, wax la haya male, gacan wax uguma jiraan. Laakiin adduunyadii fiiri, sheeke wixii oo dhan sheekay isu bedeleen sheeko. Hadday sheekada kugu hayn lahaayeen way fiican lahaan lahayd. Sheekada xataa hadday kugu dayn lahayd, xataa marka dambe xiskii lagu sheekeynaya, caqligii intay dam kaa daboosho ayaad weyne, wallaahi ma ogi. Islaanta ku ag jirtaa u yeeri rabtaa, Deeqaa la yidhahdaa. Markaas waxaa leedahay: "Xaliimo, Sacdiyo, waryaa Sacdiyo igu yar." Wiilkiisa wuxuu leeyay: "Adig kumaad ahayd?" Fiiri, caqligii eber, xiskii eber, dareenkii eber. Okay, intaas ma kugu daynaysaa? Maya. Ee ninkii waa hadli la-yahay, hadalkii dhammaaya kugu xiri, cunadii kaa xiri, xabaalay ku geynaysaa, dhiman. Soo ma ogid? Odaygii maxaa ku dhacay marka? Waad ku dheeriyey, raalli hade. Odaygii waayeelka ah ee cadka ahaa, imaamadii is ag jiife ee kala aamusna, hadal male ah. Markaasaa odaygiiba wuxuu iska soo gooyey maanta intuu xanaaqay, ilmihii intuu u yeeru yaa aawey, markhaati ka noqdo, hooyadii waan furayaaye. Wax ma furi karaa? Waaba cade, yuu furayaa gabar kaloo cad eh, waan furayaa. Wiilasha ciyaaray umalaynayeen. Odayga serious, cunadii diiday, wax walbuu diiday. Hadalkii maxaa u qaadan laadihin? Hooyadiin waan furayaa. War aabba, da'di wax lagu furi maa joogta, maxaad furi horta? Marka saa waxay u dheheen, bal ninkan anaga ma afahmeyne. Mogta dhalinyaradii odayaasha isma afahmaan. Dhalinyarada luqaday leeyihiin ay isku fahmaan, ilmaha yaryar luqaday isku fahmaan, maanta dhan isla ciyaaraya, farxaya. Odayaalka da'daas hadday gaaraanna luqaday leeyihiin. Odayaal waayeeloo saxaabaa loo keenay, aabba saasuu leeyahay, bal la hadla. War maxaa dhacay waaye? Waa furaya. Oo maxaa dhacay, maxay kaa samaysay? Wuxuu yidhi, ciladan fiiri, ragga waa imtixaan. Wuxuu yidhi, waxaan xoog iyo xilo iyo raganimo wixii aan lahaa oo aan reerka iyo islaantan aan ku maamuli jiray oo dhan, maanta waxaa iiga soo haray gacanta. Maaragtaa, markaan garab jiifo ayaan gacanta saaran jiray, buu yidhi. Bes, xooggayga dhan intaasaa iiga soo haray. Gacantii aan saaran jiray ee aan sidaasba u dugaashin jiray, noloshaydoo dhan ahayd, bay xalayba iga soo tuurtay, buu yidhi. Gacantii bay tiri iga qaatay. Maxaa ii haray, buu yidhi. Marka ya maxaa ii haray? Waa adigoo hadda gabarka intaad soo guursatay, aroosada, maasha Allah, dhalinyaro adigoo ah, ku tiri: "Waraa ha or sariirtaas guriga qolkaas iga seexa, qolkii iga soo gelin." Xanaaqaysaa, soo maha? Waad xanaaqi lahayd. Ha xoolahaagiioo lagaa xirtay, albaabkiiyo bangigiio inta la xirta, accountiga la yidhi: "War tag." Maxaa dhacay? O waa qaylile, soo maha? Ninkan wixiisii oo dhan gacantaasaa ka soo hartay, gacantiina way soo tuurtay.